Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaadahee, welcome welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Kheyr iyo farxada Ilaahay idinka rajeynayaa dhammaantiin dhammaantiin. Ii soo dhawaada asxaabta nagu cusub, welcome. Asxaabteena hore adinkana waa idin salaama, isoo dhawaada. Kheyr iyo farxad aan Ilaahay inooga wada rajeynaa dhammaanteen dhammaanteen. Kheyr Allah idin siiyo. Su-aala qaali haad soo dirsataan una baahan in laga soo hadlo, insha Allahu kheyr, intuu Ilaahay naga garadsiiyaan ka hadli doonaa. Iisoo dhawaada, welcome. Haddaa nagu cusub tihiin, channelku waa channel Waano, waa Maamo Waano qofka idinla hadleyso. Waa channel dabiib walaalaha u diyaarka ah. Ilaahay amuurta hanagu guuleeyo. Dabiib wanaagsana idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Su-aashan waa qaali, mardheexaa waa laysweydiiyey, waa laygu soo celceliyey, finally maantaa haleelay. Walaalaha barnaamijka caafimaadka ku xiran kulligiin waa idin salaamaa, rag iyo dumar. Kheyr badan iyo farxad Allaha ka dhiga amuurta. Hubaal su-aashaad adiga qabtid dad kalaa kula qabo, saa wax u daydayeysid walaalo kale ayagana saasoo kale wax u raadinayo. In lays wareystana way fiican tahay. Marka aniga dhexdhexaadkeanahay xaggii xaggaba, maasha Allah. Walaalo aan weli i wareysanin ama wax ii sheeganinna way jiraan. Walaalo ii sheegtay oon kala shaqeeyay ama aan ka siiyey advicena way jiraan. Kheyr Allah idi siiyo. Mar walba walaalaha jecel inay safraan, u baxaan dhaqaatiir dibadda ah ama wadanka ay joogaan dibaddiisa ah. Waxaa isku darsataan ama laysku darsan karaa ama laysku darsadaa, su-aashan halkaasay ka timid: afkiyoodan aqoon, qarashkood aada uga walwalaysid inuuna kugu filnayn, qalliin oo kurbo gooni ah, dawooyin cillado keeni karo, arrinkii ood is leedahay jaanisku muxuu noqon karaa, caafimaadkii ood already is leedahay waxbaa ka qaldan. Marka caafimaadka qaybo badanay ka noqon kartaa insaas loo walwalo. Inta badanna dadku markay bukoodaanaba loo raadiyaa dhakhtar. Marka waad ogtihiin dadkeena waxay cunaan bariis iyo baasto, cuntooyin aan nafaqa lahayn oo zero vitamina. Marka dhakhtarkii inta loo sii socdane badarkii aan cunaynaa, markaan kasoo noqonana waxaan kala kulanayna waa wadnaa badarkii. Marka dhib kalaa jiro. Aniga maanta dhibkaan ka hadlaa waxay tahay midi midi ku taagta, hadallada kulkulul, niyad jabka, shalaytada, qoomameynta ka timaado xilliga lays diyaarinayo oo owlaada laysku diyaarinayo. Channelkan waxaa ka buuxo advice badan oo loo diyaariyo walaalaha owlaada isku diyaarinayo. Ilaahay baa bixiye, waqti dheerna waa loo diyaarinayo, waana loogu baaqay. Meelo badan oo saaxiib ku nahay baraha bulshada. Asxaabey, marka waxaa dhacdo marka laysku diyaarinayo fertilityga, runtii iskama sii garabsano. Walaalihii isku xiran, qaybo private fadhiyo, qaybo caadi ahon saaxiib ku nahay fadhiyo, macquul inay iska garabsadeen, isku duceeyeen, iska dhiirigeliyeen, hadallo badan oo su-aala aan iska weydiinay. Laakiin gabadhii keligeed YouTube dhex mareyso ama Facebook dhex mareyso ama aaladda meelo badan mareyso ama siyaabo kale u private saaxiib ula ah, laakiin arrimihii fertilityga ay ku taataagan yihiin, oo haddana rabta inay dhakhtar u tagto ay si soo baarbaarto, maxaa u tala ah? Tala waatii Ilaahay, maxay qabsan kartaa? Koow, horta dhowr marna waa kusoo celceliyey, haddaad nin raga tahay ood is soo dhakhtareynaysid iyo haddaa gabar tahay ood dhakhtar u socoto ood rabto inaad isu soo baarbaarto, naxtinta iska ilaali. Yaan lagaa nixin, yaan lagaa bajinin, iska ilaaliya. Waxaa jirta dad u baxay ama u safray, waqti dheerna ay ku qaadatay isqabanqaabintii. Meeshii markii la tegay, dhiigagii koowaad ee soo noqday ama iskaanadii koowaad oo laga qaaday ama testiyadii koowaadooba laga qaaday reerkii in la dayriyey oo dhakhtarku dayriyey. Markuu dayriyeyna dadkii ay kala qalbi jeesteen, niyad jab ka dhacay, oohin ka dhacday. Maaragtay, dadkii lama dhihi kara dadkaas awaleynaba maaragtay waxba meesha ku haynin ama aynan isku duubnayn. Inay isku duuban yihiin, cid walbana iska jecel yihiin, hase yeeshee lagama sii fariisan.
Inta badan dadku waxawaaye wax badanaa ka hoos baxo. Qof islaama lama dhihi karo siima duceysanin, sadaqa siima dhiibanin, ma aragtay, kama sii wada hadlinina, laysma sii dhuudhuujinin. Dadka xataa hadaladooda qaab looga gaashaantaa jirto. Labada qofood markay isku duuban yihiin oo Ilaahayna dhexdooda nabad dhigay, dadku markay hadallo soo tuutuuraan waa wax laga warqabo, sida qorigaa tuurta qajaftiisa lagama maaragta naxa camal. Waxyaabaha xaggaaga soo maraayo oo qalbi jabka keeni karo waxawaaye dadku way sii ogyihiin. Marka dadkeenuna hadalka kama fiirsadaan, dhalinyarta ama qoysaska isdabiibayane diyaar uma aha oo kama sii gaashaantaan. Marka taasna waa cilad. Taleefoonno badanaa layska soo daba diraa, maxaa la yiri, maxaa la yiri, waayo waxay ku haysaa xiisay ku haysaa inaad okay tahay, inaad ilmo dhali karto, inaad nabad qabto, inuu makaanku shaqeynayo, inay cilad guud jirin iyo cilad gaarba. Marka iska ilaaliya taleefoonada, asna gooni loola hadlaa, adna gooni lagula hadlaa. Haddii rajadu aan laga soo maaragta akhbaar wareysanin dhakhtarka ama rajo fiican uuna dhakhtarka kuu sheegin, intaad joogtaan meeshaad u safarteen, meeshay rabtaba ha noqotee, iska ilaaliya taleefoonadaas idin qalbi bedeli karo. Sababta oo ah dhakhtarkuna wax ma ogo, dadkeenuna awood ma laha, Ilaaha awood iskale. Labada qofood oo isku xaaska ah ee isku duuban ayaa dantooda gaari karto. Ceebta dhacda waxay tahay, Ilaahay baa maaragta amuurta hagaaji karo. Ceebta dhacdaya waxaa ah dad la isku diray ama dhakhtar jawaabtiisii ku kala qalbi durgay. Maanta markay ogaadeen inay duceystaan, inay dadaalaan, inay isnafaqeeyaan, markii wax xaalku noqday ay fitamiinaad iyo cuntooyin wacan oo wanaagsan ay qaataan oo xaalku noqday inay wixii si dabiiciyaba ku hagaageen. Shalayna aadaa loogu kala qalbi jabay kelmado aan laga fiirsan oo afka sahal kusoo dhaafay. Marka ehelada Soomaaliyeedna runtii way ficnaan leed in la dhaho bal hays ceebeynina, tala waa tii Ilaahaye, waxbana igama qaldano. Waa runa, waxba kaama qaldano, waa adiga cagahaaga ku socdo, waa adiga maqlaayo, arkaayo, seexanaayo, cunaayo, cabaayo. Inta kaa dhimanna insha Allahu khayr, haddii immune systemkaaga ama difaaca jirkaada kor loo soo qaado oo waxtarkiisii waa mashiini uu soo celiyo, insha Allah waa dawoobeysaa, wixii kaa maqnaana insha Allah waa la helaa. Marka naxtintaas dhakhtarka ha layska jiro, dadkana runtii iska ilaaliya. Waxaa dhacda dadka Soomaaliyeed markay safar galaan qarashaa ka baxo, haddii jawaab aan fiicnayn ay maqlaan waxay ka shallaayayaan safarkii iyo wixii ku baxay. Qofkii dhammaa ee xaaska ahaa ee marwada ahaa wixii qarash ku baxay waa laga shallaayayaa. Waxaana la jeclaan lahaa maskiinta in laga tanasulo oo tu kale loo gudbo, iyadana la yiraa iska joog ama iska joog, ama haddii kale aday kuu taallaa, haddaad furiin dalbanaysid khayr Allaha ku siiya, haddii kalena aamuso gurigaaga gadaal u gal. Waxaasna wax fiican ma aha. Jawaabta meesha laga maqlay waxaanan fiicnayn ayaa waxaa laga maqli karaa wax fiican. Marka wax fiican markii la maqlo maad igu jeclaani, wax maanta jawaabo aan fiicnayn oo dayraa markii la maqlana maad igu nici. Marka waxaasoo dhanna maxaa ka sokeeyo? Idanka Allah iyo gabadha isku rooroonaato. Marka channelkan waa channel dabiib, waa channel waano. Qof walbo buuggaaga qalinkaaga qaado, cuntooyinka waxtarka la qoro, dawooyinka qoro, dadaal, seexo, Ilaahay bari, insha Allahu khayr. Biyaha cad koley ku tahay fertilitygaaga qayb fiican ay ka cayaartaa. Haddaan kasoo gudubno iska ilaali dhakhaatiirta. Dhakhaatiirtu inta badan waxaa laga yaabaa inuu just jawaabtii uun ku siiyey, qaabka oo kuu siiyeyna inayna deganayn, ay naxariis ku dhehnayn. Marka Ilaahay ha noo naxariistee, naxariisba markay noqoto adaa lagaa rabaa inaad qalbigaaga dejiso, balaankaada ku darso. Bini aadanka waxaad kala kulanto kheyr Allaha kaaga dhigo. Dadku ma qaadi karaan maaragtay simxad adag, xanaaq, qaylo, buuq, waxaas ma qaadi karaan. Waxaa jira gabdho haddii loo dayriyo oohin jabsanaa, dhulka isla dhacaa, qalbi jabaa, aad u malaysid inay berri dhimanaysa camal. Waxaan waa jawaab. Jawaabtan sida laguu siiyaa berrina mid kale laguu siin karaa oo wacan oo wanaagsan oo maasha Allah qosol dhoolahaaga aada caddaysaa. Marka ha ka nixin jawaabta. Soomaalida waa loo fiirsaday.
Meel kastay tagaan waxaa la yidhahdaa dadkan waa dad maaragtay wax walba u horaayo caafimaadkooda. Marka waxaa la rabaa inaadan ka dhammaanin. Qaarkood waxaa la yidhahdaa 6 bilood soo qaado dawadaana soo noqo. Way isgarab dhigaan, 6 bilood maan xaggan joogaa mise wadankii aan u noqdaa, dawooyinkan soo dhammaysta, haddana waa soo noqdaa. Mararka qaar waxaa la soo hadla dad dhowr mar ku noqnoqday wadan loo safraayo dhakhtarkiisa. Waa lagu fiiriye marka, ama meeshaan joogo hoteel lacag ku bixiyo, qarash badan ha ku galo, ama baxo horay gadaal diyaaradda u saarno. Inta lasii socdo lasoo socdo way ogyihiin dadku way daalaan. Arrinkiina ma aha arrinaan sii akhrisanay, arrinaan sii baranay. Waxaaba laga yaabaa testiyo yaryar inaad u baahan tahay sida FSH levelkaaga oo kale, ama aad dejido maaragtay cudurrada yararka ah ee fertilityga ciladaha ku keeno iyo inaad xallido hormone leveladaada, inaad vitamin and mineral u qaadato. Laakiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo, adaa lagaa rabaa arrinkaas inaad raadsato. Dhakhtarkuna kuma laha khalad. Waxawaaye markuu kuu sheegaane, fiiri, qof macaan oo deganaa jiro tartiib wax kuu fahansiinaa iyo qof soo afjarayo ku dhahayo ukuntaada ma shaqaynaysa, ukun kale ma kugu shubaa. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay ayaga way u gaartay. Listi dheer ma wadatid ood sii baratoo sii qoratay oo quseeyo hormoonkaagii leveladaada. Inta ninkii iyo danihii hadduuna ninkaaga sooji deganoo macaanoo ku jeceloo wax walba kugu garab taagan oo kuu noqonin, nervous oo qaada, waana qof bini aadane. Hadduu asiga cilada haysatana adaa qaadi karo oo qof waxaa tahay ibnu aadana. Marka insha Allah ha laysku dhimriyo. Sawjadaada hadduu dhib ka haysto garab u noqo, gacal u noqo, adiguna sawjkaaga hadduu haysto u noqo. Eheladana ka gaashaanta, kolley wanaagiini oolaadiina jecel yihiin, laakiin hadday meeshii arrimihii iska yara adkaadaan, ayagaasaaba kugu soo faka kara sida biyo kugu soo fatahay. Ayagaasna ka gaashaanta, isquraamiya, sadaqaysta, Ilaahay barya, qalbiga dejiya, insha Allahu khayr. Haddii aad ka maarmi kartane dhakhtarba ha aadine, adigu cun, cab, caafimaadkaaga qaybo badan kasoo dheelitir, soona ogow caafimaadkaada guud iyo wixii kaa dhiman iyo wixii maaragtay kaa yara qaldan. Isna xisaabi maxaad cuntaa haddadaan aad warkaan maqlaysid, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa. Jiraadan adiguba u kicin oo aadan maaragtay nafaqo siinin, aad rabtaa inuu dhagdhag kuugu shaqeeyo. Ani ummadda Soomaaliyeed waa ka yaabe. Markaan iswareysano waxaa idin ihahdaa, maxaa cuntiin? Qof walba ma raba inuu habdhaqanka Soomaaliyeed iska bedelo, which is bariis iyo baasto waxaan cunno hadday noqoto. Caafimaadkiina waxaa rabtiin inuu dheelitirnaado. Marka jirkaaga caawi, qalbigaaga deji, Ilaahay bari, cidna kaama xigto. Cuntadana wuxuu Alla kuugu talagalay oo wanaaga oo dhulka kasoo baxay cun. Kheyr Allah idin siiyo. Channelkan iyo channelladeena kaleba waxaan uga hadalnaa waxyaabaha dabiibka galo, waxyaabaha nafaqada galo. Fadlan soo fiiri hadduu Ilaahay ka raali noqdo caafimaadka beerkaaga, thyroidkaaga soo fiiri inuu maaragta caafimaadkiisa wanaagsan yahay, xibinta taranka soo fiiri tiibyadeeda inay furan yihiin. Waxaasoo dhanna maanta meel walbaa lagu ogaadaa, macal Soomaaliya gudaheeda lagu ogaan karaa. Waxaan arkay walaalo testiya iska soo qaadeen, resultkooda ila share gareeyeen oo gudaha Soomaaliya looga qaaday oo maasha Allahna ah. Marka adiguba isweydiiyey, dhakhtarka tartiib wareyso, levelkee laygu talagalay dheh, gooni u qoro, levelkaad maanta joogta fiiri, dan dadaalkeeda bilow iyo dabiibkeeda. Wax kaloo hadda meeshaan aad ka qaadaysa male, waa waano, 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 waano. Maxaa kuu roon? Dhakhtarka waxaad u tegay adigoo nervous ah, waxaad kasoo tegay adoo kasii daray. Waxaas wax fiican maaha. Kumanaan masajaa lasoo diray oo lagu qaracansan yahay dhibka ka dhacay jirka gudihiisa. Adigoo fiyow haddana buko, adigoo fiyow haddana buko. Maxay ku dhacday? Waayo xibintii taranka iyo waxtarkeedii, hormoonkii, leveladii, wixii oo dhan way isku dhex yaaceen. Haddana waa fiyowdahay, waad socotaa, waad cuntaa, waad cabtaa. Hakadka kugu dhacay caafimaadkaada ku dhacay ama owlaada Ilaahay baa bixiya kaaga dhacay, bal baro, muddo sii naftaada. 30 jir haddaa tahay, 3 sano waxaa lagaa rabaa isnafaqeen ah. Suuqaas markaa u baxdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, doono cuntada dabiiciga, ha ku ordin bacrimis, dhiig qasab lagu keeno iyo maaragtay dawooyin la leeyahay qasabay waxaan ku kobcinayaan, iska dhaaf. Filinkaas waa filin aan fiicnayn, waa la wada fahmay. Haddaad sabarto oo Ilaahay ka raali noqdo oo Nafaqada dhagaysato ood akhrisato ood barato. Horaa loo yiri nin walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Intaas ka badan sidee dhagahaada hadalka loogu shubaa? Nafaqada cun, ma cuno iyo ma jecli badarka aad leedahayna waa badarka gunta kaasoo naaxinaa. Naaxa maaha, dacayil maaha, naaxa waa waraab, waa kusoo waraabinaa. Marka wax wanaagsan oo fitamiinaad leh oo gunta naga soo waraabiyo fadlan lafahaaga u raadso. Soomaaliya haddaad tagto, tuulo Soomaaliya ka mid haddaad tagto, suuquu leeyahay digiraha iyo qudaaraha iyo wax walba laga helo. Haddaad adiga cunto diid tahay, yaad eedi. Haddaad adiga is caburiday ood ciil iyo cabur meel kula tiirsan tahay ood leedahay dhiiggii ma haayo, dhiiggii ma haayo, 28-da berioo la sheego gabdhaha ku dhaco iguma dhaco, dan maxaa kuusoo cadcad? Wuxuu dhiigga kuugu dhici waayey ama inuu kaa tagaba uu rabo ubaxaa tahay. Ubaxaan la waraabinne de waad ogtahay waxa ka dhaca halkaas, wuu candharaa sooma, wuu baaba'aa, wuu dhintaa. Marka insha Allahu khayr, ugxaantaada way soo kobci, bositiifkeedana Ilaahay idinkiisa waad arki, caadadaadana way isa sixi doontaa, caafimaadkaada guudna wuu kuu fiicnaan doonaa. Adiga uun naftaada raaligeli. Mideeda kale, buuqa iyo probleemka iyo ereyga iyo xanaaqa iyo dooda iyo yuuska iyo ciladaha dumarka dig kusoo dhaho iska jooji. Raggana waa seem, qaaraa qayliyo, qaaraa carooda, qaaraa albaabada garaaca, qaaraa guriga naco, nolosha naco, waxaas iska dhaafa. Cudur baby baby la yiraahaa nagu wada dhacay, markaasuu wuxuu gaaray meesha ugu dambeysay gaara mashiinka. Tartiib noqo, inuu mashiinkan kuu shaqeeya haddaa rabtid, kab DNA-gaada gudaha kasoo kab. Waxaa jira wax la yirahda cell damage. Cunto xumida iyo saliid cadeyda iyo qashinka waxaan cunayno waxay dhashaa cell damage. Beriyaa iswaala, xanaaqa, darbiyada garaaca, caytama, waswaasa, waxaasoo dhan haddaad la timaado, haye taas maxay keenay? Isku fiirso. Ciladana haysato korkaagay ka muuqataa, ciridkaaday ka muuqataa, wejigaaday ka muuqataa, maqaarkaaday ka muuqataa, timahaagay ka muuqataa. Cilado badanaa naga muuqdo. Waa la cimri degdegooyaa sababta oo ah ceeshkaan cunno iyo sidoo kale maxaan ku dhahaa habdhaqankeena. Isku nafaqa maaha qof baahi isku dilay. Cuntaa karsan cuni maa, waa ka seexane. Cuntaa karsan waa ka dhaqaaqay, albaabkaa xire. Noocay u karsan tahay ma rabtid, ma cuntid, ma jeclid. Nabarkii xanuunkiina waa la taahee bukaan socodaata. Aqli miyaa? Ani dadka Soomaaliyeed waa yaabay, waa yaabay se wax ku wadaan. Inaad bogsooto haddaad rabto, Ilaahay idankiisa isku fiirso. Marka lagaa dayriyaba waa qaracmig taqaanaa. Dhaxdi xiro. Dayradan oo dhakhtarka keena waa jawaabtaadii. Maaha dhakhtarka inuu adiga colaad gooniya kuu qaba ma aha. Wax inuu ku fahansiiyana waqti kuuma haayo, waa ka xumahay, cidna waqti kuuma hayso. Adiguba waqti waa isku weysay aad isku qaras bixido ood qashinka gudahaada ku jiro aad ku soo daadido, waad weysay waana diiday. Haye hadhowna waxaa leedahay maxaan u maqlay waxaas, ciladaas ay haysato maxayba u dhacday, maxaa keeno? Maxaa keeno? Adigaba isweydii, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa? Gudaheenaa qashin ka buuxaan, mana rabno inaan musqushaas kusii dhugdhugleynoon iska nadiifina ma rabno. Haye qaababaa loo nadiifiyaa, waxyaabo u fiicanaa la qaataa. Laakiin haddaad tiraahdid waa la tiiraan yoonaa cilad laygu sheegay beri, hayaa kuusoo cadcad Ilaahay ka sako. Dhaxda xiro gabar haddaad tahay, isku fiirso. Cilad yar markaa aragto, difaaca jirkaaga ayaa daciif noqda. Haddaad caadoon weysay, haddaa isbedeshay, haddaad nafaqa lagaa helin iyo dhiiggaaga uu hooseeyo, soo kab. Cidna ha u fadhiisanin. Qof walba macalinuu isku noqon karaa, macalin isku noqo. Indhahaadaa kuu macalin soo laguma dhihin, korkaaga fiiri. Hadday cijyahaaga qurux badan yihiin oo timahaagu dhabarka joogaan oo maqaarkaagu qurux badan yahay oo afkaaga huuradiisa ay caraf tahay, ya laakiin haddaad fitamiin la-aan adiga dhan la taxobaysatay oo indhahaagii dhan ay nooc kala noqdeen oo adiga hurda la-aan, madax xanuun, yaaba la weydiinaaba hee, adaa u macalina jirkaaga sax. Haye waxaa leedahay xibinta taranka ay xanuunayso, waxay la xanuuntay jirka dhanaa xanuunsan. Ilaahay idankiisa jirka dhan caawi. Dhiig iguma dhaco, makaanka gudihiisa waxbaa dhexmaraayo, wax dhexmaraa male, waa eer gudahaada ku jiro qeybta dambe oo saxrada ku gufaysan. Cuntooyinka la qaato oo musqusha lagu tago oo hawada keena markaa qaadatid, adduunyada dhan waaba baruuq iyo bararaq. Maxaa keenay? Awal gudahay kuugu jirtay. Iska ilaaliya bacdaani lagu xiraa laleeyahay makaankaa bahalkaaga jiraa, Ilaahay baa og wax ku jiro. Marka tartiibtiina noqda.
Naasaha ay xanuunaa, caanaa ku jira, way dikaamaan, way qarxi rabaan, dharka way diideen, meela isgeeya ma aqaano, dhiig iguma dhaco, hurdo waan ka tegay. Shoogaas joojiya, bliis joojiya. Gabdhaha maskaxdoodii khafiif ay noqotay. Hadda adiga haddaad rajo leedahay, maskaxdaada khafiifa ka dhigin, boolka ugu dambeeya ha isqarxinin. Ibnu aadankana waxawaa afkooda ma kontarooli karno. Haye, adigaa ciladahaagii la tixsan, dhibka, waxa bararka, cayilka, wareerka, dhibaato dhanaa isku kor qooshan. Waxaasoo dhan maxay ka dhacday? Dabiibkiyaa nagu adkaaday. Kafee macaanoo sokorlaa noo qooshan, baasta iyo suugaa noo badbadayso, kabaab iyo adduunya iyo wixii banaanka laga keenaya digta ka siinaynaa. Qayle iyo buuq waa noo dheeryahay. Jawaabihii negative markay noqotoon positive arki weyno, qaq, waaba naxtin ku sugayso, si gooniyaba kuugu qooshanba. Waa positiveka indhaheenaa jecel, beebiga waxa waaye nafteenaa jecel, guri wacanoo wanaagsan. Adduunyada waxa ugu fiican waa waad ogtahay. See lagu helaa wax wacanoo wanaagsan? Deganaansho. Caafimaadkaaga see lagu helaa caafimaad wanaagsan? Ilaahow ku siiyo iyo adoo isnadiifiyo, isnafaqeeyo. Maba loo noqonayaba nafaqada detailkeeda in loo noqdo macquul. Wixii kuu daran laguu diido oo lagu yidhaa iska dhaaf gabray, wixii kuu roonna laguu sheego le waxaani waxaanaa roon. Simple. Maasha Allah, Ilaahay wax kheyr leh noo soo dhiibo. Dadaal badanaa la wadaa, dad badanaa reer dabiibe, reer dadaale. Qof walbana waa la jeclo Soomaaliyeed ee maqlo dhagaysigan maanta ama maalin kale inay arrintiisa si sahlan oo saqiran Ilaahay uu maaragtay ugu guuleeyo. Ilaahaa bixiyo. Laakiin gabadhii isnafaqaysaha hesho, gabadhaa isnafaqayn gudaheeda waa daxalaysana, ukunteeda way daxalaysane. Aad iyo aad iyo aad waxaan ula damqaday gabdhaha Soomaaliyeed oo lagu yiraahdo ugxaantiina waa damage, waxba tari mayso ama malihid. Gabar kale ugxaanteeda ma kugu shubaa? Waay waay gabar kale ugxaanteeda siina manaa leh? Canugaas adiga maba dhalin mugdo, weel wax lagu shubtayaa tahay. Raggaa nagula kaftama baada wey, weel wax lagu shubtayaa tahay. Marka tacabka noo yaalo waa ujeediin, isqiyaas, iscabir, ismiisaan, Ilaahayna bari. Meesha ku xanuunaysa gabaray adaa og, wiilow adiguna meesha ku xanuunaysa adaa og, koley qalbigana ku tahay. Dadkan ka gaashaamo, danahaada u gaashaamo, Ilaahay bari. Geeri go-an hala noqonin cilad adiga keligaa ku haysato. Qof walbe dadku markay jamac yihiin ee meel wada fadhiyaan, wax fiican, dad fiican oo wada caafimaad qabaa loo maleeyaa. Qof walba markii gooni loo wareysto, qof walba meelaad damqanayso. Dadka kumay waramin, dhag xanuuntaya, madax xanuunaya, timihu daateena, xagga xanuuntaya. Dadka way iska aaminsan, dharka waa la wada qabaa, xanuunaa jiro. Qof walba meelow leeyahay, alla leeyahay meeshaasaan rabi lahaa in lee dhuudhuujiyo. Haye, marka hee dadka dhan waa wada ordooyaan, adi meeshaa lagaaga tegin. Iscabir, ismiisaan, wax fiican cun, wax fiican raadso, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Okayda markuu caafimaadkaada kuu noqdo, adee ku anfacee, ilaa adaa u xarbiyey maahano, adaa u dadaalay, adaa u kacay, adaa u fikiray, adaa u seexday, adaa Ilaahay u baryay. Ilaahay markuu kuu gargaaro waxawaa waad arkaysaa soomaha libinta adaa ku jiifanayo. Laakiin haddaad iskaga sii darto ood sii wareerto, de wanaag iyo farxad ma imaanayso. Marka waxaa la wada raadina waa caafimaad, waa farxad, waa nolol, waa deganaansho, waa fahmad. Maxaa la cunaha u roon, seen u hadlaha u roon, seen u sabraha u roon. Haye, waxyaabo badanna lagu tilmaami maa. Adduunka meeshaa ka joogta isfiiri, waxa qaldanna adiguba fiiri, cuntooyinka laga cuno fiiri, ciladaha ay keenaan mustaqbalka fiiri. Haye, inta badan dadkeena caafimaad daraa loo dhoofiyaa oo dibadda looga raadiyaa, maxaan ku rahdaa, caafimaad. Caafimaadkan waxaa laga yaabaa inuu mininkaaga yaalo. Haye, marka isbaarbaar, keliyahaaga fiiri, kaadidaada fiiri, waxyaabihii u daran maaragtay bacteria iyo waxyaabahaasoo dhan. Hadda keliyaha waxay ka mid yihiin xibnaha la falaasho. Kidney cleanse medicine aa jiriyo, cuntooyin kidney cleanse ah ama nadiifiyo keliyaha, waxa qashinka ku jiro ka nadiifiyo. Haye, maxaan ku rahdaa, beerka sidaas oo kale liver cleanse uu leeyahay, waa wax beerka lagu nadiifiyaa jirto, cuntooyin beerka u fiicanaa jiro. Haye, maasha Allah, dhiigoo kale waa la dejiyaa, cholesterolkii waxaasoo dhan waa maaragtay waa laga hagaajiyaa. Cuntooyin u fiicanaa jira caafimaadka iyo cuntooyin 5ta daqiiqo afka cunaayo, afka uu ku macaansanaa, kabacdina jirka u daran. Marka aday kugu xiran tahay kala doorashadii, annagay nagu xiran tahay, annagay nagu xiran tahay. Ani inaan idiin soo roorooro waa galaa, laakiin adigaa lagaa rabaa inaad mar walba iska dhaadhiciso ama aad ka qaracantoo diiddo waxa kuu daran.
Waa ka xumahay dadaa ka ganacsada saliid cadeyda. Meeqa sanaan soo cunayna saliid cadey? Macsaro taalaan cadey wax ku cunaa. Macsarada iyo cadeyga anaa xasuusta yaraantii. Cadeydaan jeclaa macsaradii oo taalo. Baastada iyo suugada kulligeenaa jecel. Ugxaanteennina waa damage. Meeqa gabaraa lagu yiri ugxaantaada waa damage. Ma arki kartid ugxaan, testigeedana ma heli kartid. Adigaa diidahay cuntada dhulka kasoo baxdo inaad ag fadhiisato, adaa diiday. Cuntadii xataa sii kala magac badan, sii kala nafaqo badan, sii kala fiican. Bacrimis haddaa ku orado, ugxaan damagena aa haysatid, maxaa kasoo baxaa? Adi isku dare labadooda markii laisku dhufto, ugxaan damage oo lasoo bacrimi maxaa ka imaanaa? Adigaba isweydii. Waa ku baryaa, mashiinka wax lagu shiida doono, maarkedyada u bax, soo qaado qudaar, isku shiido, haye iska fiiqso korkaaga intaa ka gaartid, adiga dadaliigo, relaxationkaaga soo celi, haye qur-aanka Ilaahay isku aqri. Naftaada markaad duugduugato, daldaliigato, quruxay noqoni, farxadaa ka qaadaysaa. Koono intaa u baxdid, horaa loo yiri dameeraaley dadku xer maahane, dadka ku xer ma tihide. Isku nafaqee wax naftaada u roon ilaa iyo dhuuxaada u roon. Gabar kasta intaan luuq la fadhiista anisaan ma ula hadli kari. Meeshaan oo kale inaan usoo rooroon ku dhaho naftaada, gurigaaga, noloshaada, sabar, aamus, raadso, tartiib arrimahaaga iskugu duduwa inaan ku dhaho maahane. Aniga gabar kastoo Soomaaliyeed gooni ula hadla haddaan dhaho, I can't, ma samayn kari, been ma kuu sheegayay. Haye, fertilitygana waxyaabaha oo boost lagu sameeyo waa kor loo soo qaado, waa waxyaabaha ma aragtay u baahan tacab leh, waa sabar iyo qalbi degan iyo qof qalbi nadiifa leh. Adduunya isku qasa iyo xasadaa noqonaa iyo fertility inay ii shaqaysaan rabaa ma soconayso. Qoyskaas waxaa la rabaa wanaag, aabbe iyo hooyo isku duuban, dad oo dantooda ku sabraayo. Annaga aadaan u jecelnahay inaan annaga is colaadino. Walaa waxaa maqli jiray mahmaah la yirahdo doqonta dadkeeda u daab weyn tahay. Adi ninkaagaa ka adag tahay, asigana aduu kaa adag yahay, dadkuna labadiina waa idinka adag yihiin. Bariisii baastana waa inoo dheer tahay. Maxaa soo socda marka? Ilaahay aan ka baqno, ducaysta, dadaala, dulqaata kala fiican. Markaad baasta iska daba wadidii, markaad qudaaro fresha oo vitamina mineral wata aad ka siisid, Ilaahay daawaha noogu daro. Oohintiina way dhibtaa, masajada waa arkay, ma kasoo jawaabi karo. Tabar ma haysiin aad aniga si gooniya igula hadashaan ama igula macaamishaan. Intaa idinku adeegaa ballan waa waanooyinka iyo waxyaabaha aan dadka meelaha privateka ku siiyo, adinkana waa idin keenaa. Raggoo kale waa idin sheegan, ninkii gooni iisoo raadiyay blogaa baraa, waayo ma ogi waxaa tahay, ma ogi, mana kula macaamili karo, waqtina ma hayo. Dhakhtarkana waad ogtaa, cuntada fiican kuu tilmaami maa, mid dhifoo Ilaahay kaaga soo qaada ma ogi. Dhakhtar fiican oo wonderful hadduu Ilaahay kuu sahlo, maasha Allah, inuu kuu tilmaamo waa macquul. Dadku ma wada xumo. Daas waayo dad badan markii si xun loola macaamilo caray ka qaadeen. Dadka Soomaaliyeedna waxaa u mudaa kulligood buuqii qayle inay ku maqan yihiin. No, kuwo badanaa dantaada ku maqan, maslaxadaada ku maqan, wanaagaaga jecel, caafimaadkaaga jecel, farxadaada jecel, noloshaada jecel. Ciji caaradeeda inay ku xanuunta ma jecli. Anigaba waa ii duceysiin, komana iigu duceysiin, gruubya iigu duceysiin. Maasha Allah, maasha Allah. Raalli ahaada, raalli ahaada, ya raalli ahaada. Marka wanaagiina markaa maqlo, raalli ahaada bisinka, wanaagiina markaa maqlo, jawaabihiina aan arko, waa farxaa, waa farxaa. Raalli ahaada, biyo inaa soo dhaweystay, raalli ahaada. Wanaagiina haddaan maqlo waa farxaa. Masajo badan iyo codad badanaa iisoo duubteen, wax badanood qabsateena arkay, wixii kasoo baxay oo wanaagahay aan arkay. Khayr Allah idin siiyo. Saa inaa usoo rooro maahan, anigu mar walba ma imaan karo. Haddaan imaado waqtiga ii saamaxane waa maasha Allah. Xataa waxaa jira clipyo aan idiin diyaariyo oon publish ku sameyna weli, oon rabo inaan soo tuuro. Just waxay iga rabaan 10 to 15 minute oo publishing ay iga rabaan, qaarkood half an hour ay qaadanayaan. Marka adaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, wax kala baxdid, qoratid, dadaashid, isweydiisid. Xataa qaar waxaa idinka buuxo luuqado kale, Soomaalida adduunka dhan ay martay, luuqado kale idinka buuxo oo si fiican oo Soomaaliga ka fiican aa u taqaaniin. Hal information aa ku raadisidna waa diiday. Hadda dadka Soomaaliyeed maxaa loogu talagalay? Inay meel yuuraraana? Ciil iyo caro iyo cabur inay meel la yuuraraan maa loogu talagalay? Waa maya. Ilaahay baa og waxay daawada ku jirto. Khayr Allah idin siiyo. Channelku waa channel waano, insha Allah waa inoo iyo mar kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku rooroonaada.
Isdabiiba, iscaawiya, isku duceeya, noo wada duceeya. Kheyr badan iyo farxad aan Ilaahay idinka rajeyna. Gabdhaha ooyayo, indhihiina biyaha ka tira, insha Allahu kheyr. Hayahe, kheyr badan iyo farxad badan aan Ilaahay idinka rajeynaa. Maanta iyo maalin walba waxaan kala maqalna kheyr. Waa ku baryaa, naftaada u dadaal, qoyskaaga u dadaal, dantaada u dadaal, carabkaagana gadaal u celi. Xanaaqa jooji, caayada jooji, rafaadka jooji. Cidna wax kuuma haysa, cidnana wax kuuma diidi karta. Ilaahay baa wax kuu haayo. Wixii kaa maqana xag rabbiyay kuu jiraan. Ee Ilaahay weydiiso Ilaahay inuu wax wanaagsan kugu risaqo, unagu wada rasiqo annaga oo dhan. Hayahe, kheyr badan iyo farxad badan yahe. Waa idin jeclahay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.